الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Waxaa rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha idinoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuun la sariir la saaran xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad kheyr qaba ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala inta murugaysan murugadooda farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala gabdhahana guur wanaagsan, zawj saalixiin ha ku arsaaqo, wiilashana zawjaad saalixaad Allah subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha siiyo, inta ubadkooda ka maqan Allah subxaana watacaala si nabad ah ha ugu soo celiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala abaaraha naga dulqaado. Allah subxaana watacaala Soomaali quluubtooda ha isku keeno, ha isku dhayo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh, Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh, dhammaanteena muraadaan leenahay, ani muraadaan leeyahay. Allah subxaana watacaala muraadkeenu macsi lahayn hanoo sahlo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu ducada noo aqbal. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Qisadan waa qiso cajiib ah, insha Allahu tacaala wax badanna waa ka baran doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Gabadhan waxay ahayd gabar aad iyo aad u wanaagsan. Bal fiiri, subxaan Allah, qisadan xikmaa ku jirto, waxyaabo badanna waa kala bixi doontaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Shiiqana ka sheekeynaya, shiiqan wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamid ah, shiiqaa kasoo xigta, wallaahi sheekadan waana jeclaystay inaa idinla wadaago, waayo wax badana idinka anfaci doonta hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Wuxuu leeyahay shiiqan, maalinta nolosheyda iigu yaabka badneed, wuxuu yiri mashquula ahaa, mashquulkii ahaa telefoonkeygaas lasoo wacuu dhahay, dhowr maraa lasoo wacay, marka kale waa qabtoo dhahay, marka kale markaa qabtay waxaan dhaho dhahay wax yar kabacdi igu soo celi. Markaasaa shiiqii wuxuu yiri, misna waa wiil oohin barooranaya, shiiq maya, shiiqow inaa kula hadlaa rabaa, ila hadal, waan ku baryaa, ila hadal. Shiiqii waxaan dhaho dhahay wax yar ima sugi kartid miyaa? Ma ku sugi kari, waa arrin daruuri ah inaan kagala hadlo ee ila hadal. Markaasaa waxaan dhaho dhahay hay, soo daa waxaa haysid. Shiiqii wuxuu yiri wiilkii waa aamusin waaye, hal hadaloo dhahaa wuu oynaa, hal hadaloo dhahaa wuu oynaa, hal hadaloo dhahaa wuu oynaa. Markaasaa waxaan dhahay oo dhahay si fiican igu sheeg si aan u fahmo, waan fahmi la ahay waxaa ka hadlaysid, esi oohinta wax yar jooji, isku day inaa i fahamtid waxna aa ii sheegtid. Markaasaa wuxuu idhuhu dhahay waxaan isbaranay maalmaha kamid ah anigoo meel aaday, waxaan isbaranuu dhahay gabar maasha Allah tabaaraka araxmaan, xijaabkeeda niqaabkeeda maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala asturnaan inta ugu talagalay asturanuu dhahay, maasha Allah. Gabadhii nambaraa ka qaataa oo dhahay. Marka waxaa jira meelaha marka layskugu imaado, waxaa jiro dad aan wadaad ahayn wadaad isku kaa ekaysiinayo. Allah subxaana watacaala janatulfirdows ha ka waraabiye maama la dhaho Maama Xaliima Qanyare. Waxay dhahday weligaa, waxay dhihi jirtay weligaa nimaan salaad dukanin Jawaahiray nolol hala wadaagay, xiriirna hala wadaagay, wuxuu yahu kaa dhigaa ay dhahday, ma fahmaysaa? Wuxuu yahay uu kaa dhigaa. Marka Allah mustacaan, gabadhan dabcan meelaha oo wanaag marka layskugu imaadan dad waxaa jiro wadaad ahayn laakiin wadaadnimo kuugu soo gambanayo oo been lotion, ma fahmaysiin? Kala barta qofka saxda ah iyo qofka qaladka ah gabdhow. Qofka qaldan wuu ku duleynaa si walba qof wanaagsan aa u tahay. Qisadaanaan ka dhex baxsan doontaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Gabadhii waa isbaran uu dhahay, nambaraa ka qaatay, falxamdulilah sidaan rabay noqotay. Guri qof walba gurigiisoo aaday, xiriira meeshii ka bilownu dhahay gabadhii iyo ani. Gabadhii Allah mustacaan, waxaan telefoon ku sheekaysanaba xiriirkeena wuxuu socdo dhahay 2 sano iyo bar taqriiban, 2 sano ama 2 sano iyo bar ama 2 sano wax yar dhiman, adi shiiqa bizabta ma sheegi karo dhahay intuu dhahay, laakiin waa 2 sano, 2 sano iyo bar ama 2 sano bilooyin dhiman, 2 bil ama hal bil dhiman bas. Marka xiriirkana markuu sidaas u noqdo waa faa'iido la-aan uu noqonaa, ma fahmaysiin? Nin hadduu ku dhaho hal sanaa wada soconaaye aan isbarano, kaas dan kaama lahan, isaga carar.
Wuxuu rabaa noloshaada inuu bedelo. Gabar hadday ku dhahdo wax badan ma socono, maxaa kaa qaldan, guur maxaa igu soo qaadaysaa, taas nolol kaama rabto, guurna kaama rabto, isaga carar. Qofka mustaqbal dhab ah rabo, dabcan bilooyinuu kusoo koobi karaa xiriirka, mustaqbalna ku wadaagi kartiin. Mar walbo xiriirka dheeraadana macsiya dheeraanayso, isku dhacaa imaanayo, qalwaa imaanaysa, in meel lagu keliyoobo, shaydaanaan idin saddexaynayo meeshana waxaan Ilaahay subxaana watacaala raali ka ahayn ka dhacay. Weligaa xiriir ha dheereyn, waxaa haysatid ha yaraado ha badnaado, u bandhig gabadha islaameed, dheh intaana haystaa, guurna waa u baahanahay. Adigana wiilka walaalkaaga ah ku qaado, wax la-aan layskuma noco. Ma fahmaysiin? Nolosha hadba sida ula tacaamishid ay noqonaysaa, dhaqankuna uu ku imaadaa insha Allah. Marka wuxuu dhahay gabadhii waxaan telefoon ku wada sheekaysanabo oo telefoon marba saa codka usoo gaabinayni, marka kale codkiyaa dheereynay, yacni wax badan inaan wada hadalno. Marka kale waxay isku bedeshay arinta inaa video call lagu wada hadlo. Video call waxay isku bedeshay in markaas qof walbo wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ka xarimay qofka kale uu tuso. Maca daalik wuxuu dhahay waxaa dhacday in aan akhiiran aan kulanno, aan isku dhacno, waa dareemi kartiin, aan isku dhacno, aan kulanno. Gabadhii munaqabada ahayd oo taqiga ahayd oo ahlu salaada ahayd oo maasha Allah xijaabnayd oo maasha Allah tabaaraka raxmaan ahayday, in uu kasoo bixiyo meesha ay taagneed meel qaldan uu keeno ayaa dhacday. Intaasna waxaa keenaya xiriirka dheeraado aa keenayso. Waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, gabadhan marba haddii ay xijaabneed oo nimanka kale aysan la hadli jirin, hal qof si qaldan hadduu kusoo galo oo yani u jilo wadaadnimo, dabcan qofkaas keliya ay ku ekaato, qofkaas dhabay u jeclaanaysaa, wax walbana way u sameynaysaa. Ma fahmayseen? Marka waa gabadha, waa gabar aan nolol kale aysan aqoonin, niman kale aysan aqoonin, nin kale aysan barin, oo ninkan ugu horeeyo jecel dhab u qaaday, jecel dhabna uu ku abuuray, oo nafteedana wax walba inay sameyso si dartiisa kugu kalifay. Fa waxaa dhacday u dhahay markaan sidaas u wada kulannay, aan kala tagnay, dabcan telefoonkii igama qabanayso dhahay, telefoonkii igama qabanayso, mar walba waa waca. Waxaan isleeyahay maxaa ku dhacay gabadhii, maxaa ka qaldan, maxaa ku dhacay? Fa aqiiran wuxuu yiri subxaan Allah, qofaa iga qabato dhahay telefoonka. Maxaa laygu jawaabo dhahay markaan halow aan dhahay, heblaayo maxaa kugu dhacaan dhahay, heblaayo waxaa lay dhahay Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, atad cumraha, way dhimatay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo. Wuxuu yiri waa nadmaan gabadhii siday aheedoo dhahay sheekh, gabadhi waa waxay aheedoo dhahay gabar dhowrsoon, gabar wanaag badanay aheedoo dhahay, gabar xijaabka dhabka ah, gabar diinta dhabka ah, nolosha ay ku jirtay sida ani ugu soo saaro dhahay, weliba ay ku dhimatay. Sheeqow gabadhaas, wuxuu yiri wiilkii waan dareemayaa uu dhahay sida uu hadlaya inuu nadmaan yahay, inuu aada ugu xun yahay wixii uu sameeyey, weliba gabadhii uu kasoo saaray asi dartiisa meesha ay ku jirta oo ay ugu soo baxday, Allah mustacaan, wax walbana asi dartiisa iyo jacaalay u qabto ay u sameyday. Wuxuu yiri inuu nadmaan yahay wiilka, mise nadmaan waxaa la lahaa shalayti, qof ka shalaynayo inuu ka shalaynayo waa ujeeda u dhahay, laakiin maxaan qaban karnaa, ma xugminayo u dhahay gabadhaas, ma dhihi karo ahlu janna waay, ahlu naar waay, ma xugminayo u dhahay, laakiin xiriirkiinuu leeyahay shiiqa yuusan fogaanin. In qofka xiriirka la yeelanaysid ogow qofkuu yahay, qofkaa ma wanaagu kuu horseedaa, ma qofkaa ma xumaanu kuu horseedaa, qofka muxuu kuu horseedi karaa. Wuxuu yidhi ogow, u fiirso qofka xiriirka la yeelanaysid. Marka waxaan dhahu dhahay shiiqe niyaddaa u dejiyo dhahay, u duceey, rukuuc iyo sujuud ugu duceey, sadaqa u bixi, sadaqa u bixi, watuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariistaa, sadaqa u bixi, mar walbana u duceey, mar walbana isku day inaa xasuusatid, sadaqana aa u bixisid, sujuud iyo rukuucna aa ugu duceysid. Wuxuu yidhi alqadar laa yuruddu ila ducaa, wax walbo qornaa waxaa ka bedeli karo inaa Ilaahay subxaana watacaala gacmahaaga u taagatid. Wixii Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa maxfuud ka galo oo qalinka la saaro keliya waxaa ka soo saari karo yaa Allah, Yaa Allah, yaa Allah ka soo saari karto, oo ah ducada ka soo saari karto. Alqadar laa yurud ila ducaa, qadarka ma soo celiyo ilaa ducada. Ducada keliya soo celin karto qadarkii dhacay oo qalinka ku dhacay oo khalaas kitaabka maxfuudka gala, Allah subxaana watacaala kitaabkiisa gala. Ma fahamteen? Marka qisadan xigmadda ay leedahayna waxay tahay xiriirka dhayr ma wanaagsano, xiriirka dhayr ma wanaagsano. Wallaahi anuun diinta markaas si fiican aanu u aqoonin waxaan dhihi jiray xiriir dheer ma rabo, xiriir dheer ma rabo, isku dhacaa imaanayo meesha, waxaa imaanaysa waxyaaba Ilaahay subxaana watacaala raali ka ahayn inay dhacaan. Waa ku dhimo kartaa, almowt ayu laxda ku imaan karaa, ayu laxda. Hadda aan fadhiya hadalkaa aan ku hadlayo, Ilaahay subxaana watacaala amaanadiisa sundhuy iga siisan karaa. Albaabkaas aan ka baxaa, Ilaahay subxaana watacaala amaanadiisa iga qaadan karaa. Musqushaas suuliga aan galaa, Ilaahay subxaana watacaala amaanadiisa iga qaadan karaa. Almowt ma axad yidma'in, qof mowt kalsooni ku qabaa ma jirto, qof deganaan ku qabaa ma jirto. Ayu laxdaa lagaa qaadan karaa. Malagulmowt maalintii 300 iyo maruu kusoo kormeera, idin loo sugaya kasoo qaada dii loo Jawaahir dhoy waa iga qaada. Maxaa dhacay marka? Inaan wanaag nafteena u horseedano oo qofka xiriirka dheerka ah stop, acha maneno yako Kiswahiligan kastoo yar intaas la eg waa gashtaa, igraal noqda, igu qaata markaa doo jajaban yahay. Ma fahamteen? Waacha maneno yako haddaan dhahno jooji, waxaa wadid, mustaqbal ma u baahan tahay? Tafadal, xayaaka Allah, soo dhawaaw aan dhahno. Mustaqbal ma u baahnid maano, mac salaama. Gabaray hadiidin ninka wax yar hadduu wato, hadiidin wato, Ilaahay subxaana watacaala kuu barakeeya, wato Ilaahay subxaana watacaala wax walba kuugu fududeeya, wato Ilaahay subxaana watacaala qaacada kareynaysid wax yariis a ku heshaa, cuntadaas oo gagadaysid wax yar kuugu fariisata. Wax yar qofka biniaadanka laguma noco. Keliya xiriirka fogaada soo afjar ma wanaagsano. Waxaa imaanaya waxyaabo foolxunaa imaanaysa. Waxyaabo foolxun haddaa imaadeen, Ilaahay subxaana watacaala amaanadiisa adoo ku jiro kaaga qaadan kara. Allah subxaana watacaala wejigee kugula kulmaysa. Wiilow, gabadha ha lagu goynin, Ilaahay subxaana watacaala ka cabso. Haddaadan mustaqbal rabin, gabadha mustaqbalkeeda ha ka lumin. Adi haddaadan mustaqbal ka rabin, wiil kaloo mustaqbal ka rabay helaysa. U daa, iska daa gabadha walaashaada, ha dhibin, ha lugoynin. Ilaahay subxaana watacaala ka cabso. Wallaahi adduunkan waa laga tagaa. Tani waa kadaab, raaxadii istimtaac yaysan ku sirin. Naaraa ka dambeysa, cadaabaa ka dambeysa, qabri 2 mitiraa ka dambeeya, dhiiqaa waxaa lagaaga dhigayaa barkin, dhinaca dhiiqaa lagu dhigaa, dhooqo. Hadda dhiiqo waxaa la dhooqo, dhooqadii gabargabaryada laga samayn jiray haddaad taqaaniin, taasaa dhinac lagu dhigaa, hal kafana lagu hubinayaa. Taa uu istimtaac iyo adduunkii dhan taasaa ka dambeysa. Intaas yar dhuq aa lagu siinaa, qabrigaa lagu geliyaa, dadkoo dhan waa kaasoo hayaabayaan, adi iyo Munkar iyo Nakiir aa isku soo haraay. Allah subxaana watacaala amaanadiisa naftiisa kugu soo celin, su-aalaa lagu weydiinaa, sida kugu jawaabaysa? Allah subxaana watacaala ka cabsada. Gabdhaha ayaan been loo sheegin, gabdha wadankina Allah subxaana watacaala ka cabsada. Wiilasha waxay wataan ku qaata, ha yaraadaan ha badnaadeen. Ma fahamteen? Marka insha Allahu tacaala qisadana meeshay kusoo gabagabowday. Qisada dhanba waxay ku saabsan tahay xiriirka dheeraada inuusan wanaagsanayn. Si walba u wanaagsan tahay qofka xiriirka markaa la dheeraysid, wanaagaagu kaa soo bixinaa, wuxuu ku dhexgelinayaa xumaan uu ku dhexgelinaa. Marka aan ka digtoonaano insha Allahu tacaala. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina comment noogu reeba, like-tan hadda dhiirigelinay noo tahe inoo saara insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaynaa, aan idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.